Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faraska Darwaada, Trojan Horse, waa faras weyn oo loox ka samaysan oo lagu degayey maamulkii iyo ummaddii magaalada Trojan ama Troy. Giriiga ayaana faraskaas kusoo afmeeray dagaal 10 sano soconayey. Sheekadan marka ay bugaagta sooyaalka reer galbeedku ka faalloonayaan, waxa ay tibaaxaan in magaalada Troy ay tahay magaalo xeebeed dhufaysyo adag leh, ayna wada dhiseen ilaahii badda ee Bosidon iyo ilaahii gabayga iyo hindisayaasha ee Apollo. Kasandara iyo fooxisooyinkii magaaladuna ay saadaaliyeen in wabarka uu dhalay boqorka magaaladaas ee Baris uu sabab u noqon doono burburka magaaladan Troy, boqorkiina uu amray dilka wiilkiisa, balse dilaayadii aanay dilin ee ay meel buur ah kusii daayeen. Intii uu amiirkaas Baris yaraa waxa uu ahaa adhi jir. Kadib, sida ay sheeko barilaydoodu xusto, waxa u wada yimi amiirkaas ilaahadihii Giriiga ee Heera, Afrodite iyo Athena. Afrodite oo ilaahadda jacaylka ahayd ayaana u hibaysay gabadhii waayaha ugu quruxda badnayd. Gabadhaasina waxa ay ahayd Helen oo ah xaaskii boqorka Sbarta ee Menelaus. Kadib boqorkii ayuu xaaskiisii ka dhacay. Markii laga dalbaday inuu dib u soo celiyena wuu diiday, maadaama uu isku haleynayay adkaanshaha dhufaysyada magaaladiisa. Magaaladiisii Troyna wuu ku laabtay. Iyagiina markii uu caddayn tusay way aqbaleen inuu yahay amiirkoodii. Boqorkii Sbartana si uu xaaskiisaas iyo maamuuskiisiiba u soo ceshado, waxa uu isu keenay col mug iyo miisaan bale, waxa uuna soo kaxaystay doonyo oo badda ayuu soo raacay. Dagaalka labadaa qolo iyo go'doonkooduna halkaas ayuu ka bilaabmay. Dagaalkaas Trojan waxaa lagu tiriyaa dagaalada adduunka soo maray ee kaalinta ku yeeshay sooyaalka aadamaha. Boqorkii Sbarta ee Menelaus waxa uu ku qanciyey walaalkii Agamemnon inuu hogaamiyo col mugle oo uu ula kaco dhanka Troy. Dagaalkaasna waxaa ku jiray geesiyadii ugu caansanaa ee waayaha uu Giriigu lahaa ee Akhilis, Odysseus, Nestor iyo Ajakis. Dagaalku waxa uu u janjeeray dhanka Giriiga oo 10 sannadood ayay leynayeen oo gumaadayeen dadkii ka baxsanaa dhufayska Troy, deegaanadii baadiyaha ee magaaladaasna ay duminayeen. Go'doonkii ay ku hayeen magaaladaas Troy ayaa ku daba dheeraaday Giriigii. Taagdarro iyo dalalowsan ay uga soo dhacaanna way waayeen. Waayaha adagina iyaga ayaa aragtiyaha wax ku oolka ah iyo waxqabadka waaraba soo saare eh halkaas ayay kasoo ifbaxday aragtidan ah faraska Trojan ama faraska Darwaada ee Trojan Horse. Waa faras ka samaysan loox. Naqshadiisa iyo fekerka dhisidda faraskaas waxaa lahaa geesigii Giriig ahaa ee Odysseus. Dhismaha iyo samayntiisana waxaa lahaa mudane Ebios. Gudihiisa hoosena waxa uu ahaa hul iyo dalool askar geesiyo ahi ay ku gabanayaan, oo markii go'doonkoodii magaaladaasi uu ku daba dheeraaday ay sameeyeen Giriigii, oo magaalada duleedkeedii ay ciidanka Giriigu degganaayeen inta ay habeenkii ku diyaariyeen ay iskaga tageen oo guureen. Subaxnimadkii markii lasoo kaakacayna la arkay ciidankii oo guuray iyo faras loox ah oo meel soo yuuban. Kadibna si loo hubiyo ay reer Troy askarta ka daba direen ee ay askartii soo xaqiijiyeen inuu ciidankii guuray. Inkasta oo Lawcon iyo Cassandra oo ahaa haldoorkii waayahaas ee magaalada Troy ay ka digeen in faraskaas lasoo xeraysto, haddana faraskii hadiyad ahaan ayay u qaateen oo magaaladoodii ayay gashadeen reer Troy. Dabaaldeg iyo xafladana way samaysteen. Habeennimadkiina ciidankii Giriiga ayaa dib ugu soo laabtay. Askartiina way kasoo baxeen faraskii looxa ahaa oo geedhka ayay ka fureen. Sidaas ayaana lagu qabsaday magaalada Trojan. Waayahan faraska Troy waa erey bixin loo adeegsado wax dusha ka suuban hoostana ka silloon oo waxyeello leh, ama qof basaasa oo ummad la dhex gashaday oo aanay dhaadanayn. Waxaa sidoo kale loo adeegsadaa codes ama qoraal sireedyo lagu shubo ama lagu soo daayo kombiyuutarka oo dhaawac u geysanaya ama xogaha shakhsiyadeed lagu dhici karo. Daawade, talow taariikhda ummadda Soomaaliyeed ma ku jirtaa xeelad kaartadan ka agdhow oo noloshooda ay soo sameeyeen iyaga oo dagaal ku jira?